Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Muqdisho oo lugaha la gashay xasarad siyaasadeed oo cusub, loogana dhawaaqay madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi si loogu majaxaabiyo madaxweyne Farmaajo, iyo dowladda federaalka iyo maamulada taabacsan oo shir degdega isugu yimid, warna ka soo saaray, sheegayna inuu dalku si toosa dhowaan doorasho u aadayo. Haddaba ma laga yaabaa in Soomaaliya ay laba doorasho oo iskhilaafsan ka dhacdo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan falaqayn arrinkaasi la xiriirta. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo soo gabagabaysay dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya, iyo Kenya oo la kulantay rajabeelkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan gudaha xerada Xalane, ayaa looga dhawaaqay madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dowladda ku kacsan, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu hogaaminaya Cabdi Xaashi. Madasha Badbaado Qaran oo dhismaheedu uu socday muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa si toosa loogu dhawaaqay 18-ka Maarsa 2020, waxaana gudaha magaalada Muqdisho oo xubnaha midowda musharaxiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashooda iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay kulan ku yeesheen ay sheegeen in ujeedada madasha loo aasaasay ay tahay saddex qodob: in dalka ay ka dhacdo doorasho wadar ogola, badbaadinta qarannimada, midnimada iyo wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ilaalinta xasiloonida siyaasadda iyo amniga dalka guud ahaan, iyo amniga qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka amniga Puntland Dhabancad oo akhriyay warmurtiyeedka looga hadlayay dhismaha madasha Badbaado Qaran oo laga soo saaray shir ka dhacay gudaha xerada Xalane, wuxuu sheegay in madasha la aasaasay kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, si cad uu u fashiliyey shirarkii soo jiitamayay hanaanka doorashooyinka, duulaan uu ku qaaday gobolka Gedo, midowda musharaxiinta uu ku weeraray Muqdisho bishiina dhaaftay ee Februari, iyo qodobo kale oo uu sheegay inay haadaan ku ridayaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, kuwa oo ugu dambayntii kalifay in la aasaaso madasha Badbaado Qaran oo iminka noqon doonta isbahaysigii ugu weynaa ee lagaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna xubno ka yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya laba ka mida midowda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha siyaasadda gobolada waqooyi ama Somaliland. Waajibaadka shaqe ee madasha horyaalla ayaa lagu sheegay howlgelidda qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda, ka hortaga in dalka uu galo fashil siyaasadeed, islamarkaana Soomaaliya loo horseedo xasarado horleh. Gudoomiyaha madasha Badbaado Qaran ayaa loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo horey u ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hogaamiye iminka golaha siyaasadda gobolada waqooyi oo ay ku jiraan xubno badan oo horey dalka xilo laga soo qabtay. Waxaa sidoo kale madasha Badbaado Qaran xubno ka ah gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha Badbaado Qaran ayay xubnaha aasaasay oo kadib warmurtiyeedka si toosa warbaahinta ula hadlay ay sheegeen in ujeedadu ay tahay in dalka laga badbaadiyo xasarado siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidamada qaranka oo siyaasada ku milmay iyo madaxweyne Farmaajo oo aan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho dhexda taalla ay yihiin labada qodob ee ugu waaweyn ee Soomaaliya mugdiga u horseedi kara, islamarkaana keenay in madashan la aasaaso si ay u badbaadiso qarannimada Soomaaliya. Wuxuu kaloo Siciid Deni sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in aan la wada hadlin oo doorashadu ay u dhacdo sida uu isagu rabo oo keliya. Wuxuuse gabagabadii hadalkiisa kusoo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haddii ay Soomaaliya horay u socon weydo oo madaxweyne Farmaajo uu garowsado in doorashadu ay noqoto mid booba, dalkana uu isku dayo inuu qas u horseedo, ay cid walba ku laaban doonto deegaankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Arrinkaasi oo uu la jeeday in Puntland aanay qayb ka noqon doonin arrimaha doorashooyinka haddii madaxweynuhu uu diido in laga wada hadlo xaalada dalka, doorashaduna ay noqoto mid dhexda taala. Dhinaciisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo loo ballansan yahay shirweyne qaran oo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee siyaasiyiinta dalka, in madaxweynaha iyo maamulada taageersan ay isku dayaan inay fashiliyaan Shirkaasi oo guddiya ay ku shiriyaan hoteelka Dikaale ee Muqdisho si markaasi uusan shirka soo socdaahi u miro dhalin loona carqaladeeyo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inaanay dowladda federaalku ka warqabin xitaa inuu joogo Muqdisho oo uu 11 casho ku sugan yahay, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inaan waxba laga weydiin xaaladda dalka, wax tala ahna laga dhagaysan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha Badbaado Qaran ee Muqdisho looga dhawaaqay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuu sheegay in xilkan uu uga shaqayn doono midnimada Soomaaliya iyo sidii dalka looga badbaadi lahaa qalalaasa siyaasadeed iyo xasilooni darro. Dhankooda, dhammaan musharaxiinta ku jira golaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay rajaynayaan in golahan uu Soomaaliya ka badbaadiyo halka uu madaxweyne Farmaajo u wado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta, wuxuu sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay iminka wada arkayaan halka uu Soomaaliya u wado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuse sheegay haddii uu madaxweynuhu isku dayo inuu doorasho hal dhinaca bilaabo inay go'aan qaadan doonaan xubnaha ka midka ah madasha Badbaado Qaran. Waxay tani dalka u jahayn kartaa in Soomaaliya laga abaabulo laba doorasho oo iska soo horjeeda, oo mid ka mid ah ay isku bahaysteen maamulada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi, halka tan kalena ay wada abaabulayaan maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo horseedi doonta in Soomaaliya ay yeelata laba madaxweyne, islamarkaana dalku uu galo xaalad hubanti la'aana. Xiisada Muqdisho oo baryihii dambe xasiloonayd ayaa iminka dib u soo laabatay, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan kuwa isgarbinaya oo isbahaysigooda ballaariyey, sida xubnihii mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiintii gobolada waqooyi oo ugu dambayntii midoobay, noqdayna hal gole oo si toosa u diidan xukunka madaxweyne Farmaajo iyo qaabka loo wado doorashada Soomaaliya. Kadib ku dhawaaqista madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale waxaa walwal laga muujinayaa qabsoomidda shirkii la rajaynayay inuu ka dhaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo beesha caalamku ay isku soo dubariday, kaasi oo madaxda dowladda federaalku ay ka cagajiideen ka qaybgalkiisa. Waxaa sidoo kale madashan ay sii kala fogeyn doontaa madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xubnaha midowda musharaxiinta oo isku saami ah dhinaca siyaasadda, maalmihii ugu dambeeyana ay wadahadallo u socdeen, balse iminka marka ay midowda musharaxiintu si toosa ugu biireen madasha Badbaado Qaran ee ay ku jiraan sidoo kale Deni Axmed Madoobe, ay ku qasbanaan doonaan, sida la aaminsan yahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay iyaguna si toosa daaha uga qaadaan siyaasadooda ku wajahan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Haddaba, iyadoo gudaha Muqdisho madashaasi looga dhawaaqay ayay shir ku yeesheen hoteelka Dikaali gudiyada farsamada ee bilihii dambe ka shaqaynayay howlaha doorashooyinka, waxaana ka maqnaa shirkaani xubnihii matalayay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isaga baxay wadahadalada. Waxaana gabagabada shir ka dhacay Hotel Decale oo uu wasiirka warfaafinta dowladda federaalku warbaahinta la hadlay uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray qabashada shirweynaha qaran ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiir Dube wuxuu sheegay in shirka soo socda uu noqon doono mid Soomaaliya ka saara marxalada xakiran iyo ismaandhaafka doorashooyinka, uuna rajaynayo in shirkaasi uu si nabadgelyo ah ku qabsoomo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aan soo hadal qaadin sida ay Puntland iyo Jubbaland wadahadalada uga baxeen uguna dhawaaqeen madal cusub oo ay mucaaradka shirka kula yihiin ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay doonayaan in dalka doorasho la gaarsiiyo. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in shirkan bilow uu yahay arrimaha doorashada dalka la filayo inay dhowaan ka bilaabato, iyada oo xusay in shacabku ay ku niyad dhistaan in ay wax wanaagsan kasoo bixi doonaan ugu dambayn wadahadalada doorashada Soomaaliya ku saabsan. Gudiyadii ku matalayay maamulada Puntland iyo Jubbaland wadahadalladan ka furmay hoteelka Dikaale ee u dhexeeya gudiyada farsamada ee ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadahadalada laga weeciyey dhabahooda oo la doonayo in lagu carqaladeeyo laguna fashiliyo shirka la filayo inuu ka dhaco gudaha xerada Xalane ee xafiiska Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo agaasimeen. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa soo gabagabaysay dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay maalmihii ugu dambeeyey u fadhiday. Dhagaysiga dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelinayso ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada The Hague ee wadanka Holland. Dhagaysiga oo bilowday 15-kii bishan Maarso waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenno ajanabi ah oo difaacayay biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa Ka maqnaatay dhagaysigan, mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo ay horay usoo gudbisay iyadu qoraal ay ku sheegayso inay isaga baxday kiiska dacwadda badda. Mar dambe uu qoraalkeedii hore la xumaadayna ay maxkamadda ka dalbatay in la siiyo daqiiqado ay ku hadasho, balse ay maxkamaddu ka diiday in ay Kenya kusoo laabato, sheegtayna inaan la dhagaysan doonin dacwadeeda. Badda ay Kenya muranka gelinayso ee Soomaaliya ay leedahay oo qiyaastii ah 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayaa la aaminsan yahay in uu ku jiro kayd shidaal oo aada u baaxad weyn oo ay Kenya doonayso in ay iyadu hantiso. Dacwadani waxay bilaabatay 2014-kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan, iyadoo iminka gabagabada dhagaysigan ugu dambeeyay kadib la rajaynayo in maxkamaddu ay go'aan soo saarto, kaasi oo 90% u muuqda mid aan Kenya farxad gelin doonin, Soomaaliyana ay ku hantin doonto badeeda. Waxaa la filayaa in go'aanka maxkamaddu uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Cumar oo ka mida wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan dalka Holland, islamarkaana u taagnaa maalmaha badan difaaca badda Soomaaliya ee Kenya ay soo hunguriyeysay. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.